Siyaasi Siciid Cabdiraxmaan Xirsi Siciid Jiir oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa maanta ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland, isagoo tilmaamay in Somaliland markasta diyaar u tahay nabad, daris wanaag iyo ilaalinta difaaca dalkeeda.
Somaliland waa dal soo jireena, waa dal xuduudadeedu la yaqaano, waa dal aan xuduudaheeda cidina bedeli karin, mid gudaha jooga iyo mid dabadka joogaatoona. Xoogna laguma bedeli karo, xeeladna laguma bedeli karo. Waxa aanu u leenahay cid kastoo nagu soo duusha ciidan qaran oo tiro iyo tayaba leh iyo dadweynaha reer Somaliland oo meel kastoo ay joogaanba u soo jeeda nabadgelyada iyo horumarka ee Somaliland, min Buuro Wadal ilaa Lowyacaddo, min xuduudka Itoobiya aanu la leenahay ilaa Badda Cas. Waxa weeyaan dhul ammaankeedu sugan yahay, dowlad lagu kalsoon yahay na ay ka taliso, nagana go-an tahay inaanu dadka jaarka ah iyo adduun weynahaba nabadgelyo iyo wadajir aanu kula noolaano. Nasiib darro, waxaa dhacday oo soo noqnoqonaysa in nin qori dable sita oo dad aan u danaynaynin ay u soo dhiibeen qoriga dab kale oo ay yidhaahdeen annagu dab baanu ku jiraayo, Xamar waa ololeysaaye, adiguna meeshaadana gub oo dabka ku qabo, kuwan kula jaarka ahna ee nabadgelyada iyo ku naaloonaya ee inta badan ku soo jiray ee horumarkoodii la arki karo iyagana gubo ka daadi. Waa midaan dhacaynin. Dabka annagu waxaanu u leenahay daad bakhtiya ayaanu u leenahay. Nin kastoo isku dayaana wuu ku guuldaраysanayaa, sida kaniba iminka uu ugu guuldaraystay.
Siyaasi Siciid Jiir ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan jecelahay halkan inaan fariin uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aanu u magacawnay dadweynaha Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed meel kasta ha kaga noolaadeena ay isku raaceen inuu yahay odayga qarniga 21aad ee Soomaaliyeed. Woo lagu caleemo saaray isagoo gurigiisa iyo madaxtooyadiisa jooga, laga caleemo saaray meel kastoo Soomaaliya joogto. Waxaanu ku mutaystay howlgallada aan kala go'a lahayn ee uu arrimaha Soomaalida ka galo, ee uu uga damqado meel kasta oo dhibi ka dhacdo ama ka timaado uu uga damqado. Effortka badan ama hawsha badan ee uu geliyey Soomaaliyada Indian Oceankana waa dee wax qoran oo diiwaanada ku jirta oo aanu hayno. Inkastoo in badan isku dayeen inay niyad jabiyaan oo ay xagaldaaciyaan, haddana muu niyad jabin, halkiibuu dadaalkiisii kasii wadaa. Tan maantana waxaan ka codsanayaa, anigoo og inay damqayso oo aan filayo inuu kolleyba ka howlgalay, inuu iyadana si toosa uga howlgalo, oo tii ugu dambeysay oo ahayd Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug oo dhowr iyo toban sannadood soo taxnayd oo ay ismari la'aayeen, waa kii Jabuuti kusoo casuumaye 2 maalmood gudahood iyagoo shaarubaha iska dhunkanaya oo gacmaha is haysta ay ku noqdeen Dhuusamareeb, ee hawshoodiina ay halkii ka agaasimeen. Haddaba annagu Somaliland ahaan, annagu nabadgelya ayaanu cid walba ugu baaqaynaa. Waxaan mudane madaxweyne kaa codsanayaa, iyadaynu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey Ramadaan, ciiddiina inagu soo fool leedahay, marka ugu horeysa ee aada fursad u hesho marka Ramadaanta labadan maalmood ina dhaafaan iyo ciiddu, munaasabadii weyneyd ee gobonnimada Jamhuuriyadda Jabuuti ee 41aadna ay nagu soo fool leedahay, inaad arrinkaa ka howlgasho oo ninkaa qoriga dab kale la wareegaya aada Jabuuti kusoo casuunto, oo waan hubaa qof kasta oo aada isa soo hor fadhiisataan inaad si hawl yar u qancin kartidoo dariiqa saxa ah Aad ugu tilmaami kartid waa xikmad rabbaaniyo Ilaahay ku siiyey. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaa codsanayaa, anigoo ku hadlaya dadweynaha Soomaaliyeed 99%-ka ku boqraday ee ku caleemo saaray, inaad arrinkaas si deg deg ah uga howlgasho. Munaasabadda 41aad ee gobonimadii Jabuutina waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horumarka aada wadeed gaadhsiisay dalkaaga ee la wada arkaya ee la taaban karo, halkaa ka sii wad.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.